Waxaan bulshada gobolka Nugaal u sheegaynaa inay jiraan gobollada kale waxyaalaha ka dhacaya iyo dadkii ugu dambeeyey, shiikhii ku geeriyooday Kismaayo oo tacsi badan laga diray, annaguna aan ka tirahansannaha leena Allah u naxariisto, qoyskii qaraabadiina sabir iyo iimaan Allah ka siiyo. Taas waxay sababaysaa inay dadka caadaysanaya dhiigga bini aadamka oo dadka waxgalka u ah bulshada, culimada iyo dadka hogaaminaya, ay taarget garaysanayaan bulshada dadkii indhaha u ahaa. Marka waxaan leenahay dadka dadweynaha ku nool gobolka Nugaal, culimo, ganacsato iyo weliba hooyooyin, dhallinyaro, in waxa weeye amniga qof walba uu xil iska saaro. Waxaan u baahannahay in amnigu uu yahay qodobka ugu horeeya oo aynu farta ku wada fiiqayno oo u baahannahay inaynu meel ka wada istaagno, inaan guddoomiye gobol iyo taliyo ciidan iyo mid bahalkii aysan wax ka wada qaban karin haddaan bulshadu shaqayn oo indha noo noqon, haddaysan wakhti kasta nala qaban, ma suuragal noo noqonayso. Intaa waxaan ku darayaa, waxaa socda howlgallo amniga lagu xaqiijinayo oo lagu dardargelinayo oo argagixisada iyo dadka doonaya sharwadaha lagu raadinayo. Waxaan ka codsanaynaa bulshada gobolka Nugaal, gaar ahaan caasimadda, inay dadka guryaha degan, xaafadaha kiraynaya, baabuurta wada ay u dhug yeeshaan sharwadayaasha, inay ogaadaan reer walbaba guriga dariskiisa ah cidda degan inuu ogaadaa la rabaa, gaari walba cidda uu soo qaado in la ogaadaa la rabaa. Waxaynu ku xaqiijin karraa amnigeenna inaynu meel iska wada taagno. Waxaan leenahay la shaqeeya laamaha ammaanka, gaar ahaan ciidanka booliiska oo magaalada gudaheeda ka shaqaynaya, inaad gacan ku siisaan wakhti kasta oo ay marayaan, inaad gacan siisaan baan rabnaa, inaadna tilmaantaan baan rabnaa, inaan amnigeenna wakhti kasta u taagnaanaan rabnaa. Habeen iyo maalin waxaan u taagannahay inay bulshadu ganacsato, horumarto, seexato, waxbarato, masaajidkeeda aado. Laakiin intaa waxaan ku helaynaa inagoo meel iska wada taagna. Hooyooyinka gaar ahaan waxaan leeyahay xaafadaha ah, guryaha dariskiinna ah, dadka degaya, kuwa ka guuraya, kuwa xilliga xun soconaya, inaad nala wadaagtaan baan codsanayna oo si dhow aan wada shaqayno. Taa la adligeed waxay ku gaari karaa guusha aan raadinayno baan ku gaari karaa. Waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinaya ciidamada gaar ahaan, waxaan leeyahay oo shaqaynayay magaalada gudaheeda, waxaan leeyahay iyagana oo faraynaa inay bulshada u dhibriyaan, gacan qabow ku baaraan, si wanaagsan ula hadlaan. Dadka ay u adeegayaan waa bulshadoodii weeye, inaysan dhib xakameeyaan baan raadinaynaa. Magaalada waxaa ciidamadu faran yihiin wax xabada inaan laga ridi karin. Howlgalkasi ku jir, waqti kasta soco, wax xabada lagama ridi karo. Amarkii guddiga amniga ka soo baxay weeye inaan wax xabada magaalada laga maqli karin oo ciidanka ka timaada. Ninkii sharwada ah asaga waa laga dagaalamaya. Khamriileyda waxaan leeyahay hadda hoos bay u dhaceen, laakiin rag badan baa weli lagu sheegayaa magaalada inay meelo ka soo gelgelayaan. Il gaaraan ku haynaynaa, mana dayn doonno, meesha joogaana waa ugu tegaynaa, sababtoo ah khamradu iyadaa waxay ka mid tahay waxa falal amnidarrada sameeya. Marka ma doonayno bulshadayada in laga leexiyo jidka. Waxaan leeyahay waxaan u wada taagannahay amniga, inaa gacan nagu siisaan baan rabnaa bulshada. Aad iyo aad baana bulshadii nala shaqaysay guud ahaanna ugu mahad celinaynaa intii ay nala shaqaynayeen, sida ay noola shaqeeyeen. Waa intaas aan kala sii dhowaano. Ma aha amnigu wax saacad iyo wakhti iyo maalin iyo habeen kusoo afjarmi doona, waa wax nolosheenna waagu la baryayo, waxa weye habeenkuna la dumayo. Waxaana u taagannahay xilliga aan soconaynay ama ciidamadu howlgalka ku jireen waxay ahayd waagoo baryaya, salaadoo la tukanayo, gobolkoo dhacaya, welina waa ku jiraynaa, laakiin wadajir bay gacmo wax ku gooyaan. Waxaan ka codsanaynaa inay si gaar ah ay bulshada noola shaqayso. Aad iyo aad baa umahadsan.